Baraha bulshada mid saasoo kale cararay oo waddankiisa uga tegey inuu nolol wanaagsan ka raadsado, baa intuu xaggaa tago, baa intuu mikrafoon qabsado oo camera ishordhigo, buu habeen iyo maalin wuxuu buufinayaa wax Ilahay xaalkiisa ogyahay. Ree hebel hadday meeshaa ku jiraan, ree hebel waa inay dagaalka soo galaan, warya nacla idinkuwa yaalla, meesha ka kaca, wartolkiin u hiiliya. Gaal buu la degan yahay, subax walbana wuxuu leeyahay subax wanaagsan, habeenkiina habeen wanaagsan buu ku leeyahay. Waa magan buu u yahay, marti buu u yahay, dhib iyo dhibaato kuma qabo. Muxuuse dhib ku qabaa? Kuwii uu ka soo cararay inay nabad ku wada joogaan baa dhibaato ku hayso. Inuu qaboojiye ma awoodo, garanaysaa? Kuwaasuna sabab bay u noqdaan, kuwa iyaga ah oo araadisha ah oo dadka aadka u liita ah. Waa wuxuu Nabigu ka sheekeeyey salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkan wax ka qaadanno oo aan maqallo oo jiheeya annaga dhaqdhaqaaqeenna iyo istaaggeennana waa kuwaasoo kale weeye. Laakiin muxuu Nabigu ku sheegay salawatu llahi wasalam?